Bishii ayagu say ka filayeen ka duwan, oo bishii oo aada u buuran ay filayeen inay arkaan aysan aragee bil aada u yaryar oo aan aada loo arkayn ay arkaan, muxuu yahay aharka ka ratimayaho sharciga ah? Waxa uu yahay wax ka ratimaya inaysan jirin. Hadday weynaato bisha oo aada u weynaato, cawada ma dhalana xalay dhalatay sharcan ma jirto. Haddii bishu aada u yaryaraatona, cawaday dhalatay ee xala ma dhalana ma jirto. Labadaasuma ma jiraan, waa athar hayri sharci ah. Culummadana arrinkaas way ka hadleen. Alimaamu Nawawi fii sharxi Muslim baab buu wuxuu ka dhigay baabu bayaani annahu la ctibaara likibari alhilaali wa sigarihi. Baab dhan waa wax ictibaara ma laha bisha weynaanteeda iyo yaraanteedu, oo haddii iyadoo weyn la arko cawada ma dhalana xalay dhalatay ma la dhihi karo, iyadoo aada u yarna cawaday dhalatay xala ma dhalan ma la dhihi karo. Baabu bayaani annahu la ctibaara likibari alhilaali wa sigarihi baab buu ka dhigay fii sharxi Muslim. Sheekh kale oo la yidhaahdo Moxamed Albayuumi Ashaafici kitaab uu leeyahy o la yidhahdo Annafcu Alcaam fi Arkaani Alislaam, waxa uu leeyahay walaa ctibaari likibari alhilaali aw lisigarihi ijmaacan, walaa ctibaara likibari alhilaali aw lisigarihi ijmaacan. Fama yaquuluhu bacdu nnaas, dadka gobol waxay dhahaan xiina yarawna alhilaala, markay bisha arkaan, huwa bnu leylatayn aw halaath falaysa bitariiqin sharciyin bal huwa xadsun wa takhmiinun laa daliila calayh. Dadku hadday dhahaan bishaan labay jirtaa ama saddexay jirtaa, dariiq sharciga ma aha, waa malamalo iyo qiimayn aan wax daliila lahayn. Midda ku xigtaa waxay tahay dadka gobol ayaa acraaf waxay yaqaaniin maalinta 19 ay tahay inay ka fiiriyaan, 29 ale 29 inay ka fiiriyaan bari. Markii waagu baryo, qoraxdu soo bixi rabto, ayay waxay leeyihiin bishii saakan u jeeday. Bisha saakan ujeeda macnaheedu maxay tahay? Galabta lama fiiri karo waayo, galabta lama arki karo. Arrintaasu ma jirto, arrintaasuna ma jirto sharcan. Waxa uu leeyahay Albujayrami Ashaafici yatabayanu galadu bacd alcawaam, dadka caamada gobolkood qaladkood iyo caddaada buu yidhi, xaysu yactariduuna cala alikhbaari biru'yati alhilaal, markii bisha bilashadeedii laga warramo ayay ictiraadaan oo waxay dhahaan biana alqamara ru'ya fi subxi, saaka bishii la arkay bay leeyihiin, alladii qabla leylati ru'yati maalan, habeenkii la arki lahaa subaxii ka horreeyey waxay leeyihiin saakan aragnee galabta lama arki karo. Waxa uu yidhi lianna ru'yatahu maca طuluuci alfajri aw bacdahu laa tunaafi istitaarahu fi lleyl. Istitaar baa jira marka. Istitaarku waa maxay? Hal habeen oo dhan inaan la arag ama laba habeen oo dhan inaan la arag. Hal habeen lama arag macnaheedu waxay tahay marka habeenkii oo dhan ma soo bixin, laakiin subaxii baa soo bixi karta. Istitaar baa jira marka, ama hal habeen ama laba habeen. Istitaarkaasu goormuu khuseeyaa? Habeenkuu khuseeya. Haddii markaa habeenkii oo dhan ayna soo bixin ee bacda alfajri ay soo baxdo oo la arko iyadoo yar bari laga arko, ictibaar ma laha. Ee habeenka ku xiga qoraxdhaca ayaa laga fiiri karaa, waana ka dhalan karta. Ayib, taas waa la gartaan u maraynayaa. Haddii iyadoo yar la arko wax ictibaara inaysan lahayn sharci. Kolba dadkuna dad un sheega xalay inay arkeen waa jiraa, laakiin dhahay waa yareed, aaday u yareen.